Ciidamada Israa'iiliyiintu waxay ku guuldaraysteen inay Xamaas baabi'iyaan, Xisbullah inay ka takhalusaanna lagama yaabo. Waxaa qoraya warbaahinta ugu afka dheer Israa'iil ee Haaretz, jariirada la yidhaahda caanka ee maqaalo fara badan hadda ka hor iyo warar aynu ka soo xiganay. Maqaalkan waxaa qoray Major General, generaal hore oo ciidamada Israa'iil uga tirsanaan jiray oo Itzhak Brik la yidhaahdo, isla mar ahaantaasna si weyn ogaga faallooda arrimaha amniga iyo militariga. Xogta uu soo bandhigayo, tusaalaha caynbacaynka uu uga tusaalaynayo iyo qodobada markaas uu soo bandhigayo ayaa waxa ay yihiin kuwo aynu markaanu akhrinay, dhuuxnay, aanu jeclaysanay xogta uu xambaarsan yahay inaan idinla wadaagno ee naga guddooma. Qodob walbana waxaanu idinka codsanaynaa inaad nala falanqaysaan. Sidaad arkayseen ciwaanku wuxuu ahaa "Ciidamada Israa'iiliyiintu waxay ku guuldaraysteen," ayuu yidhi, "inay ururka Xamaas baabi'iyaan, Xisbullah oo ka awood badan inay baabi'iyaanna warkeedaba daa." Saddexda nin ee taladu ay ka go'do waa ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamaduna haatan waxay u durban tumanayaan, ayuu yidhi, inay ciidamo lug ah ay u diraan Xisbullah. Saddexdaa nin ayaa ku guul daraysatay, ayuu yidhi, in ay wixii hortabinta u lahaa ay markaas ka miro dhaliyaan oo ahayd Xamaasna inay baabi'iyaan, maxaabiistana soo daysaan. Xaqiiqada dhabtaahuse waxa ay tahay, ayuu yidhi, xaqiiqada dhabtaahu waxa ay tahay, ayuu yidhi, Xamaas ayaa gebi ahaanba kontaroolo, ayuu yidhi, Gaza. Gaza oo dhan Xamaas ayaa maamulo, ayuu yidhi, marka lagu daro xataa tanalada dhulka hoostiisa iyo magaalooyinka ay ka tirsan tahay, isla mar ahaantaasna shacabka ku nool noloshooda oo dhan gacanta ku haya. Waxa saas odhanaya waa Major General hore oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa. U malayn maayo qof ka xog ogaalsan oo maqaalkan qori lahaa oo markaas ku eegaya indho aan dana gaara lahayn, bal indho journalism ku eegaya inuu yahay ayaa muuqato. Waayahay, intaas ayuu yidhi. Ciidamada IDF waxa uu yidhi way ku adag tahay dariiqay ogaga baxaan Gaza dagaalka ka socda. Dhinacaad ka eegtidba waa ku adag tahay, ayuu yidhi, oo waxay ugu adag tahay xaaladahan soo socda oo uu soo tabinayo. Waxa uu yidhi si kastoo la sheegay in Xamaas markaa awoodoodii hore ay horey u lahaan jireen haatan la wiiqay oo intii hore ay ka duwan tahay, ayuu yidhi, waa soo hadalka u dhigaye, haddana dagaalka oo sii socda oo aan joogsanin waa midaan hadaf lahayn haba yaraatee. Dhaawacyadu Israa'iil u geystayna waxaa ka mid ah in dhaqaalihii Israa'iil dhulka uu galay, xiriirkeedii caalamiga uu afka ciidda darsaday, xiriirkii caalamigaha afka uu ciidda darsaday, sumcadeediina markaas ay qarka u saaran tahay burbur. Shacabka reer Israa'iil, ayuu waxa uu yidhi, oo ah dad adkaysi badan ayaa taas laftigeedana la gorgoriyey, ayuu yidhi. Waxa uu soo wado iyo webigayaa weyn. Waayahay, waxa uu yidhi intaasoo keliya ma ahane, dagaalyahaniinta Israa'iil moraalkoodu aad ayuu u liitaa oo dagaalku mid niyad loo haya ma ahan. Waxaad maqli jirtay "Nidar baan horey u galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calan yaho, haddii aanan soo noqon calan oo Allaha ku nabad yeel." Idinkaa ii sixi doono, waa garanaysa. Niyadu ma jirto, ayuu yidhi. Waxaynu leenahay haddaba tusaale iyo caddayn maxaad haysaa? Waxa uu yidhi ciidamada kaydka ah ee Israa'iil oo loogu yeeray inay mar labaad dagaalka iyo mar saddexaad ka qayb qaataan ayaa ku gacan sayray. Ciidamadii bankiinaha ahaa ama kaydka ahaa ayaa yidhi dooni mayno inaan dagaalka galno, ayuu leeyahay. Hadda haddii askarigii xabadda ridaya uu ku yidhahdo dagaalami maayo, tusaale ka weyn haddaad haystaan soo daaya sooma lahayn. Waxa uu yidhi saddexdaa nina, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo Master Halevi oo ah markaa taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, haatan waxa ay doonayaan, ayuu yidhi, in ay Gaza, inay Xisbullah weerar ku qaadaan southern Lebnaan, koonfurta Lebnaan inay weeraraan ayay doonayaan. Weerarkan waa ciidamo lug ah oo ciidamada infantryga. Mar kale ayuu hadalkan kusoo celiyey si uu kuu xasuusiyo meesha loo socdo iyo waxa uu ka digayo. Waa hagaag. Waxa uu yidhi Benjamin Netanyahu, Gallant iyo weliba Halevi waxa ay doonayaan, ayuu yidhi, saddexdooda haatan inay u durbaantuntaan ciidamo lugta ah oo infantryga oo markaas Xisbullah la dagaalama. Waxa uu yidhi ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay ku guul daraysteen, ayuu yidhi, in ay Xamaas oo ka awood yar ay baabi'iyaan. Waxaa muuqata, ayuu leeyahay, inaysan Xisbullahna ka adkaan karaynin.
Awooday Xisbullah oga adkaadaan inaysan lahayn ayaa muuqata. Xamaas oo ka taya yar, ka awood yar, ka ciidan yar ayay 12 bilood oo hadda waxayna ka dhiman yihiin ay markaa ka adkaan waayeen. Xisbullah noo looma dhigi karaa? Xisbullah ayuu ka hadlayaa. Waxa uu yidhi Xisbullah 100,000 oo ciidan ayay haystaan, ayuu yidhi, iyo hub fara badan. Xamaasna aad ayay uga tira badan yihiin, ogana tayo badan yihiin. Sidee iyadoo Xisbullah Xamaas laga guulaysan waayey Xisbullah la isugu qaadaa? Waa sargaal garo, waa nin dagaal yaqaana, khidada dagaalka yaqaana, sida loo dagaalamo yaqaana, fahmaya markaas shaxdu meeshay ka qaldan tahay. Waxaa jirta mahmaah tiraahda: dagaal oo dhan waxa aad guulaysataa ama guul daraysataa waxa ay ku xiran tahay diyaar garowgaaga hore intaanan dagaalkaba qaadinin. Ninkaan waxa uu ka digayo waad arkaysaan. Aan ku socde, daawadayaal, hayga qabanina. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waayahay, tusaale kale aan ku siiya, ayuu yiri, ciidamada Israa'iiliyiintu ee kuwa ground troopska la yidhahda, ciidamada lugta ee Israa'iil ee infantryga, waxa uu yidhi 66% ayaa la dhimay, ayuu yidhi, marka loo barbardhiga 20 sano ka hor say ahaan jireen. Oo 20 sano ka hor intaa way ka badnaayeen, tiradooda iyo tayadooda way ka badnayd. Haatan 66% ayaa la dhimay, ayuu yidhi. Sidaas awgeed Israa'iil ma haysato ciidan ku filan oo markaas goobaha ay qabsadaan dagaalka sii wadi kara ama goobaha ay qabsadaan markaas sii haysan kara. Ciidan ku filanba ma haystaan oo dagaalka intay galaan markaa goob hadday qabsadaan haysan kara ma haysan karaan, ayuu yidhi, goobta, maxaa yeelay ciidan ku filan ma lahan. Intaasoo keliya maahan, waxa uu yidhi ciidamada dagaalka ku daala oo u baahan markaa bererif yara in la siiyo, la bedele, break la siiyo, ayagana cid bedesho lama hayo, maxaa yeelay ciidan ku filan ma haystaan. Waxaa kaloo intaas uu ku daray, taasi waxa ay keenaysaa, ayuu yidhi, markay meel qabsadaanba inay ka baxaan ayay keenaysaa, ayuu yidhi, oo ay haysan waayaan. Tusaale kale aan ku siiyo, arrintaanu Qaza ayay ka dhacday, ayuu yidhi. Halkaan ayay Brit Somali TV ka report garaysay waqooyiga meelaha Israa'iil ka baxday Gaza oo ururka Xamaas lagu arkay oo markaa is abaabulaya. Khan Yunis qeyb ka mid ah waad ogeedeen wixii ka dhacay. Si kastaba ahaatee, waqooyiga ayaan aad u xasuustaa oo markaas Xamaas dib loogu arkay oo ciidamada Israa'iiliintu ay sheegeen in barisamaadkii lagu kala baxay, cidna aysan jooginin. Waxayna taasi keentay in aad iyo aad dhexdooda ay isku khilaafaan. Waxba yaana warkugu daalinayna, aan ku soconno. Waxa uu yidhi hore ayay arrintan u dhacday, Gaza ayay ka dhacday, ayuu yidhi. Shakina yuusan kaa gelin inay Xisbullah arrintan oo kale ay samayn doonto oo markaa goobaha Xamaas, goobaha Israa'iil ay ka qabsato ururka Xisbullah, inay Xisbullah dib u qabsan doonto. Dabadeedna dagaalku wax kale wuxuu noqonayaa mid aan hadaf iyo yool haba yaraatee lahayn. Haddii meeshaad qabsatayba aad haysan karaynin, ciidan kugu filana haysanin, hadafkaaga dagaalkaan adu qaadaysa waa maxay?